Waxaan rabnaa inaan meeshaan ka salaamno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ururada siyaasadda iyo diiwaan gashan, ururada galay doorashooyinka. Annagoo ah maanta meeshaan ku shirnay ilaa 15 urur. Waxaan aada uga hadalnay dalka iyo xaaladda uu dalka marayo iyo arrimihii doorashooyinka oo si habsamile ku dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalku inay doorasho qof iyo codo ka wada dhacaan, horena loo socdo. Waana taageernay wax allaale wixii maaragtay lasoo maray iyo shaqadii lasoo qabtay, waa boorinaynaa, waan rajaynaynaa in hore loo sii socdo insha Allahu tacaala. Ururadeenna waxaan istusnay maanta runtii xaalad dal ku jiro inuusan xaalad sahlanaysan ahayn, una baahan tahay midnimo iyo maaragtay isku xirnaansho iyo aragti midaysan. Dalkeenna waxaa kusoo duula cadow. Netanyahu waa nin runtii jeclaystay in Soomaaliya uu kala jaro, laakiin waxaan aaminsannahay inuu shaqsi yahay, Soomaaliya saas ku kala goyno. Soomaaliya wax weyn baa ka dhexeeya, aragtiyaa ka dhexeysa, dhulaa ka dhexeeya, dadaa ka dhexeeya. Runtii annagaa iska xigna cid kastoo caalam ah. Wixii danaheenna iyo arrimaheennana annagaa ka hadlayna, cid kalena uma baahnin, dad kalena uma baahnin inay soo dhex galaan. Soomaaliyana qof hadalkiis oo weliba telefoon ka hadla kuma kala go'ayso, kumana kala go'i karto. Walaalayaal, waxaan leenahay waxaan rabnaa midnimo, wadajir, dalkeenna inaan ka badbaadsanno cadowga, inaan isku xirnaano. Ururadu waxay dhiiro gelinayaan howlo kasta oo ku aadan difaaca dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala dal iyo dibad, dadka diyaasbarada joogo iyo dadka gudaha joogaba inay gacmahaas qabsadaan, dalkoodana ay difaacdaan, kala qaybi oo xukun inayna qofnaba aysan yeelin. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaalidaa leh, Soomaaliya waa mid, horumar iyo guul baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.